Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa soo wada saaray bayaan wadajir ah kadib booqashadii uu shalay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo uu si diiran misna maamuus sare leh ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaanka wadajirka ah ayaa marka hore lagu xusay in imaatinka Abiy ee Muqdisho uu daba socdo wadahadallo isdabajoog ahaa oo dhacay dhowrkii bilood ee tegey, taasoo xoojinaysa baa la yidhi dib u heshiisiinta labada dal iyo hagaajinta xiriirkooda, gaar ahaan xasaradii diblomaasiyadeed ee ka dhex qaraxday labada dal kadib markii ay Itoobiya u xerar taraartay maamulka Somaliland oo ay la gashay heshiis isfaham ah. Bayaanka oo ku qornaa luuqadda Ingiriisiga ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada dal ay dib u xaqiijiyeen go'aankooda ah inay iska kaashadaan kor u qaadista danaha guud, dhiirigelinta nabadda iyo amniga, iyo xoojinta xiriirka labada dhinac si loo hagaajiyo nolosha guud ahaan shacabka ku nool Geeska Afrika. Yeelkeed, haddii aanu u bayrno dhanka ra'yul caamka shacabka Soomaaliyeed, falcelino aan caadi ahayn ayaa ka dhashay qaab labiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ayaa si gaar ah uga falceliyey labiska uu soo xirtay ra-iisul wasaare Abiy, kaasoo ahaa futushaari isku joog ah oo uu midabkiisu cad yahay. Qaar ayaana madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh ku ammaanay in uu isna soo xirtay futushaari isku joog ah oo ay dadka qaarkood ku sheegeen mid kaba shidan ka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo uu uga hortegay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde, oo Abiy loogu sameeyey waxa loo yaqaano rigada sharafta iyo salaan ay siiyeen unugyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Si kastabase, arrinta futushaarigu wax micno weyn samaynaya ma aha, waayo futushaarigu waa uun dhar ka mid ah labisyada caadiga ah oo si rasmi ah loogu isticmaali karo booqashooyinka caalamiga ah. Tusaale, dalal ay ku jirto Hindiya ayayna madaxdoodu si joogta u adeegsadaan marka ay booqanayaan dalalka kale. Waxaa kale oo jirta arrin ay shacabku siyaabo kala duwan iyadana u fasireen, waana dood ka dhalatay markii ra-iisul wasaare Itoobiya la geeyey xeebta Liido, halkaas oo ay wada joogeen shacab taageerayey iyo qaar ku foorinayay intaba. Dadka qaar ayaana madaxweynaha Soomaaliya ku ammaanay inuu Abiy Axmed ka aarsaday in beri dhoweyd markii uu Addis Ababa laftiisu booqday loo rigeeyey ciidan badeed ee Itoobiya haatan dhisayso, mar uu ubax dhigayey taalo lagu maamuusayey guushii Cadwa ee Itoobiya ka gaartay Talyaaniga 1896-kii. Balse dad kale ayaa soo jeediyey inaanay sax ahayn in Abiy la geeyo meel xeeb ah oo ay taasi sawir khaldan bixinayso, dadkana ay tuun horle gelinayso, waayo Itoobiya waxay muddoba raadinaysaa meel xeeb ah iyo bad. Ilaa iminkana dowladda federaalka Soomaaliya intay shacabka hor tagtay si cad uguma fasirin waxa ay ilaa iminka iyaga iyo Itoobiya isku fahmeen, oo xogo badan arrintaa lagama hayo. Dhanka kale, taa waxaa sii dheer, Itoobiya ayaa intii uu Muqdisho ku sugnaa ra-iisul wasaaraheedu waxaa caasimadda Addis Ababa ka dhacay shir caalami ah oo uu ka qayb galay maamulka Somaliland, oo halkaa laga siiyey maqaam dowladeed. Shirkan oo ka socda Addis Ababa ayaa waxaa iskugu yimi dhallinyarada qaaradda Afrika, waxaana lagu casuumay Somaliland oo loo maamuusay sidii dowlad, sida ka muuqata muuqaalada la faafiyey, taasoo hadalhayn weyn dhalisay. Waxaana muuqaalada lagu faafiyey warbaahinta lagu arkaya caalamada Soomaaliya iyo Somaliland oo markii ugu horreysay shir caalami ah u yaala qaab garba siman ah, halkaasoo ay sidoo kalena tubnaayeen calaamada dalalka kale ee Afrika ee ka qaybgalaya shirkan oo socday maalintii labaad. Lama oga doorka Itoobiya arrintan ku leedahay, maadaama uu shirku yahay mid qaaradeed, balse waa ishaaro cad. Waana markii labaad ee Somaliland shir caalami ah laga siiyo wax u qaab eg maqaam dowladeed. Horraantii bishan, Imaaraadka Carabta ayaa shir caalami ah ku casuumay madaxweynaha Somaliland, kaasoo ay xaadireen dowlado badan oo isugu yimi magaalada Dubai. Waxaana xigtay in weliba warbaahinta hoos tagta Imaaraadka Carabta, sida wakaaladda wararka dowladda ee WAM, ay Ciro oo hogaamiye Somaliland ugu yeertay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana taa kasii horreysay in Itoobiya ay sidoo kale kulankii ugu horreeyey ee ay Addis Ababa kula yeelato wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo heshiiska Ankara ay ku beegtay shir kale oo ay la gashay madax ka tirsan Jubbaland, oo uu ka mid ahaa madaxweyne xigeenka Jubbaland, oo ay isku dhaceen dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay dadka qaar ku tilmaameen inay muujinayso in Itoobiya ay tahay dowlad howsheeda iska wadata oo aan bareeg u qabanaynin xiriirkan ay dowladda federaalku sheegayso in la hagaajinayo ama la caadiyeynayo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.